Dayax anigoo saaxiib leh, kaftanka markaan ka imaado, Dayaxay Kashka wax isku qabteen kuu sheegaa. Kashka iyo Dayax maxay isku qabteen? Anigoo saaxiiba nahnay oo maanta Dayax maana wada ahayn dad meel wada tegaayo, dad wakti wada qaadanaayo, dad meelo badan isku raaco. Aniga Dayax waxaan iskugu imaan jirnay xaflad, goobna laga casuumo, goob aroos ka jiro oo keliya. Dayax waa ninkii ku dhiiriday inuu aniga isoo waco. Dadkan kale dhalinyarta Dayax fiiriya, Dayax wuxuu sameeyey inuu aniga isoo waco oo uu yidhaahdo, "Cabdulaahi Kashka mi maqashaahaa?" Xilaan hurdo ka soo kacay oo duhur ay tahay oo habeenkii showga aan ka imaanay ahayd, showgii Marwaanaan ka imaanay. Marka showgii Marwaan oo soo dhammaaday oo aan guriga iska tegay oo aan daalnaa iska seexday, duhurkiian waxaa arkay koolashiisa. Waan ku celiyey, anaa ku celiyey, waa wacay. Markaasaan dhahay, "Dayax iyo wara seeta haa, Kashka laba mid soo galuu yidhi saaxiib." Markaasaan waxaan dhahay, "Haye saaxiib." Markaasuu wuxuu yidhi, "Kashkow, ma tiimkaasaa tahay mise tiimkayga?" Sidee asagoo sheeganayo magac fanaanin, nin ilbaxnimo sheeganayo, maanta garaadkiisa u geli karaa Cabdulaahi Kashkow ama tiimkaas ama tiimkayga? Jawaabtaan siyaan kuu sheegaa, wallaahi inaanan qof iska gadaynin oo ugu bilaahi uga tallaahi. Dayax mi maqlayaan dhahaa. Marwaan aan dhahay waa nin walaalkay, ixtiraam ayaan kula joogaa, siduu ii ixtiraamaa u ixtiraamaa. Adigana nin walaalkayaa tahay, waa ku ixtiraamaa, adna waa ixtiraamtaa. Laakiin ka Kashka ahaan soo maahanaa dhahaa, aniga tiimkaasna waa ahay, tiimkaanana waa ahay. Haddaa i leedahay halkaas raac, saaxib macaane, wallahi er kale ma dhin. Niyahow, waa ku salaamaa. Anoo hadlaaya aa taleefonka lagu dumiyaa, waxaa qoraal waxaa lii soo qoray "Thank you." Fiiri dhaqankaas, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan. Tiimkay ani isoo raac ama tiimkaas raac, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan waxaas. Sidee nin dhanoo sheeganayo magac caasimad sheeganayo uu kugu fiiri oo nin walaalkiis ula imaan karaa waxaas? Dayax aniga maalintaasi ahayd maalinta aan kabaha kala qaadanay. Markaa runta kuu sheegaayo, ma aragta anoo meel ka hadlaayo, ma aragta anoo dhahayo Dayaxa intaas isdhahnay, isma dhihin, afkaygaan ka qabsaday.
Waayahay Kashkow.
Arka, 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 wax yar saaxiib, anaa ku siinaya adeeg.
Ila hadla hal marika walaal, waa ugu dhawaa, waa kaga baxayaaba. Eeg Kashka walaal, dhegeyso. Horta waxaa la yidhi wadaadka cilmigiisa ha qaadan, camalkiisa ha qaadan, cilmigiisa qaadan. Ayaa waa fanaan Soomaaliyeed weeye. Shakhsiyadiisa wuxuu yahay cidna kuma taageerto. Waxaa lagu taageeraa waa fankiisa iyo talentigiisa iyo codkiisa iyo bulshada saameynta ku dhex leeyahay. Adiga
Beenaa sheegtay, beenaa sheegtay. Qofaa shakhsiyadiisa ku qaadan weysay.
Iikaada hadee.
Aniga fankiisa waxaa iga galay shakhsiyad, aniga asin dad walaalo saaxiib ahayn, shakhsiyadiisa ayaa anfici weysay.
Adiga Kashka ikaada, ku
Wade waa iskaga dheeraana.
Horta ku socda, ikaada adi taada.
Haye.
Intaa markaa intaan dhaho, aniga waxaan aaminsanahay, eeg, qofka bini aadanka ah qofna block iskama saaro. Qofka Dayax Dalnuurshe uu blockta ku qabto waa qof munaafaqa, waa qof ka daba shaqeeyey, waa qof uu xun ku diidan yahay. Sababtoo ah dad fara badan oo waxaa jira caanka oo kale. Hadda wuxuu soo duubay ninka la yidhaahdo Marwan andhehe Ismaaciil Arka miyaa mise Mar Ikaadi.
Maxaa u diidayo? Maxaa u diiday? Soo Soomaaliyeed ma
Ii kaadi de horta Ismaaciil Arku.
Kashkow, Kashka anay sii saaxiib hal mar.
Kashka aan dhameey hadalka. Wuxuu soo duubay caanku, wuxuu soo duubay Ismaaciil Arka miyuu mise wuxuu ahaa Marwan, mid buu ahaa, ma xasuusto. Saaxiibana waa yihiin, blockna ma saarin. Marka haddii ay tahay hebel hebel baa la socotaaye block baa ku saaraya, wuxuu block saari lahaa caanka.
Mar hore saaray. Mar hore saaray, anaa ku xaqiijinayo.
Liicaataadu saari lahaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay qofku blockta saaray waa nin uu wuxuun ku arkay. Waayo dee qofna
Okay, Jaraal, okay, Jaraal maqal marka. Jaraal.
Generaal waa hadawaaye, orod.
Hal mar, hal mar, Kashka, Kashka hal mar.
Orod. General mo Moorla shaqa kaa siinaynaaye. Wareegata generaalka oo nin fadhiye, nin fadhiye ma ahane.
Kashka, Kashka.
Haye, haye, haye.
Hayga hal mar, hal mar, hal mar, jikaarta, jikaarta hal mar. Soomaali Maxamedey, waxaa la rabaa moogtaa qofka haddaa uu qalad iyo saxba waa ku taageerayna hadday tahay warniyo waa sahantiinu taageernimadiina Dayax qalad iyo saxba ku taageera, waana sababta.
Dhalinyarada reer koonfurkuniyow, dhalinyarada reer Puntland iyo reer waqooyiga way ka dhaqan duwan yihiin iyo Soomaalida kale. Reer waqooyi kale xitaa nigaan oranne, adiga Soomaalida koonfurta aniyow dhaqan waxaan ku arkay aanan fiicnayn, dhaqan aanan wanaagsanayn baan ku arkay. Hadda ka hor waxaan arkay Amoore iyo Cabdilaahi Diifle oo Amoore isku martiyey, kadibna isku dhiqaysanayaan. Hadda waa laba nin oo nin kala martiyey oo gurigiisa keenay oo wax wada cunay oo goob wada fadhiistay oo wada shaahay oo walaalo noqday.
Oo hadhowto markii uu ka isku dhacaan, inta uu soo fadhiisto, waxay isku dhaheen iyo meeshay wada joogeen iyo say u cunteeyaan ka sheekaynaya. Inuu dhaqankaa dhaqan koonfur weeye. Dhalinyarada koonfurta wax weyn baa ka qaldan, ma garanayo. Hadda anugu haddaa taxaa idhi, haddaad cid la saaxiibaysid miidiyaha joogta, dhalinyarada reer koonfur, reer waqooyiga la saaxiib, Soomaalida kale la saaxiib, reer Puntland la saaxiib, reer galbeedka la saaxiib, laakiin dhalinyarada reer Xamar ama reer koonfur si guud ha la saaxiibin. Sababta waxaa weeye, kaad shalay wax wada cunteen, aad wada joogteen, aad isla socoteen oo aad saaxiibka ahaydeen, beri aduu kaa soo ballaarinaya, wax kalena kuguma caynayee. Inta aad shalay intaa wada joogteen, waxaad wada xabateen, waxaad wada cunteen, halkaa wada seexateen, halkaad wada tagteen, intiibuu ka sheekaynaya. Dhaqankaas foosh xun reer koonfurka yaqaana. Marka anigoo dhalinyarada Soomaaliyeed mid baa uga digaya: dhalinyarada caankaa reer koonfurka iska ilaaliya.
Aniga Aniga inaad kuu proof garayaa.
Maxaa ka khaldan dhalinyarada reer koonfurka?
Inaa adeer Waxaan waa kuu proof garaynayaa. Adigu maanta waxaa tahay nin ka soo jeeda Gaalkacyo ama Puntland, Boosaaso ha ahaato dhinaca ama ha ahaato baalka la yidhaahdo Mudug ha noqotee, nin Majeerteenaa tahay. In adeer nin yahow, anagana derisaana. Runta markaan kuu sheego, maanta walaalkaya taa, nin Majeerteenaa taa, anu nin Habargidir ah, dad walaalaa wada dhashaana.
Walaal Agshay soo qaba, haye.
Wallaahi galaas biyo ah haddaa isiisid inaad sheegatid inaad dhimataa ka jeclaa lahayd. Anigana sidoo kale dhaqanka macnaha meelaan iskula dabaalanay, cuntaa cunnay, wax laga hadlaayo, wax nin weyn meel la soo istaaga ma jirto. In adeer, waxa sharaf ma ahan maanta hadalkaas Ilaahay dembi kaagama qoraayo. Ina adeer, wiilkan Kashka la yidhaahdo, garyaqaan oo Daahir Calasow Maraykantuu ka tarxiila cararay, oo ognaha dhibka isla mareen iyo rafaadka, oo Saleebaanka oo ka dhasha laga wada cararay, oo Habar Gidirta Xamar joogto, qof isku sawira ma aragto? Waa maya. Ninkaas, ina adeer, wiilkaa Kashka la yidhaha amaalo u galay. Anigu hadda Maraykan haddaan maanta ka tago oo bariiskayga oo ka dhammaado oo aan Xamar tago, ina adeer, waxaan rabaa saan dadkii ula macaamilo, saan dhallinyaradii bulshada caanka inaan dhex galo, inaan shaati kale aan gashto. Wiilkan yarkaa wuu u yimid, gaarigiisuu ku qaaday, meel walbuu kusoo wareejiyey, dhinac kastuu uu ninkaa ka dhisay, inuu ninkii saa u wanaajiyo uu maanta yidhahdo waa gaadsan midgaan ah, anaa wasa, hooyadiisaan keena, caruurtiisaan keena, walaalihiisaan keena, aabbihiisaan keena. War waxaanu boon wayniyo magaca boonka maalin loo baxaniyo magaca.
Xaqiiqda dhabta ay jirtaa waxay tahay oo ninkaa haddeertan uu ka hadlay in dad badan ay ka xumaadaan waa laga yaabaa, laakiin xaqiiqda dhabta ay jirtaa waxay tahay dhalinyarada reer koonfur dhalinyaro ma aha. Horta maanta markii la yidhaahdo la saaxiib iyo walaa muxuu ah in la walaalsaday iyo dhalinyaro ku wanaagsan horta ma aha. Xaqiiqda dhabta markii laga hadlo wey, markii runta sideedaba laga hadlo, markii beenbeen iyo meel la iska dhigo, dhalinyarada ka soo jeedaan dowlad deegaanka, dhalinyarada ka soo jeedaan reer waqooyiga, dhalinyarada ka soo jeedaan yani waxaa weye waqooyi iyo dowlad deegaanka, ani kuwaasaan maanta u arkaa inay yihiin dadyow Soomaalinimo. Xitaa markii la yidhahdo maanta, markii laga soo tago waxyaabahan maanta reer Somaliland ictiraaf meesha u doonteen iyo kada wa kada, waxaa markii laga soo tago runta xaqiiqda markii laga hadlo, dhalinyarada reer waqooyi iyo dhalinyarada dowlad deegaanka, aniga dhalinyaro kaga wanaagsan in lala saaxiibo, weliba wax maanta in la intii laisla ceesho weliba la saaxiibo, yani maanta ay un wax unna dhex maraan, dhalinyarada cid maanta aan kaga kalsooni badna oo aan isleeyahay way kaga wanaagsanta ma jirto. Laakiin koonfur weliba tag, maxay ahayd meesha la yidhaahdo maanta Muqdisho, hadda Puntland baa saa ku darsamatay oo aad aragteen gabdho wixii maanta ay isla cunaan isku caayay oo raggiina qaar kamid ay ku darsameen. Muqdisho horta rag ma joogaan. Muqdisho ragga joogo waa kuwa hadda ujeedi. Dayax baa wuxuu igu sameeyey, Dayax baa wuxuu i yeelay. Ilaahan kugu dhaari, bilaahi calaykum, ninkaa waa nin rag ah. Haddii uu godob kaa galay mis meel kaaga dhacay, xaajadii ragga la yaqaanay ma intaa iskula soo fadhiisataan ma isla gardhigataan? Hadduu diido xaajadii la yaqaanay ee laisku gardhigan jirayna, walaal maxaan intaad bannaankaa ka marto maadahdayda haye waayahay Muusa bidiin, Ciisa bidiin, bannaankaa ina kala mari baad ku dhahay. Maxaa keenay Dayax baa saa yiri iyo Dayax baa kan yiri iyo waxyaabahan la wado waa maxay? War dhalinyarada reer koonfur, weliba khaasatan reer Muqdisho, waxaan leeyahay war isku xishooda, bilaahi calaykum. Qof walbo maqaamkiisa lagu ixtiraamo, qof walbo siduu yahayna qofka kale ha ku ixtiraamo. Aniga intaa kolley unbaan hadalka ku dari lahaa, oo weliba waxaan doonayay inaan xaqiijiyo keliya oo aan yidhaahdo dhalinyarada reer koonfur maanta cid kaga xun ma jirto in lala saaxiibo, in lala ceesho, in maanta la noqdaa qof qof kale waxaa weeye la wadaagayo, yani waxaa weeye doonayo in maanta saaxiibtinimo mise yani waxaa weeye in uu nolosha un qaab un kala wadaago. Muuqaalka inaanaan kusoo ameeraya, Ilahi subxana wataala noo gargaaree. Dhalinyarada ha lagu dhaho war iska dhaafa shuqul bilcaanta aad wadaan. Muuqaalka in la gaarsiiyo.